Dowladnimo marka laga hadlayo, waxa waaye waa fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka wa. Saddexdooda marka la fiiriyo, baarlamaankii meesha uu joogo waan ognaho, waata lagu tasarufo baarlamaankii la yidhaahday sanataradii u gacan taaga oo sharci darraa, awoodda gacantoodii ka baxay. Garsoor waata meel kasta laysku dilaayo, wax ay qaban karaan iyo meel ay ka maamulaan iyo degmo ay ka shaqey karaan iyo awood ay leeyihiin ma jirto. Fulintiyaa kuu soo haray, madaxweynaha hoggaan u ah fulintii. Waxaa jira intaasoo wasaaradood: wasaaraddii amniga, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii qorsheynta. Waa wasiiradii waa ka tageen. Haddii meeshaas laga danaynayo maamul iyo laga rabo iyo mustaqbal laga rabo, wasaaradda amniga wasaaradda ugu xooga badan waa Galmudug. Waa wasaaradda raba Shabaab inay la dirirto, waa wasaaradda raba qabaa'ilka isdiriraya oo magaalada Dhuusamareeb daafaheeda isku dilaaya, wasaaradda inay kala celisa la rabo. Waa wasiirka markuu iska casilay maba la danaynba. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkii waa laga qaaday, wasiiru dowlaa wax shaqeeyey, asaguna waa iska tegi. Wasiirkii qorsheynta waa iska tegi. Wasiirkii maaliyadda waxa waa senator u qaatay. Wasaaradihii eeda ahaa oo madaxweynuhu hoggaanka u ahaa waa eber.
Waa firaaqa
Waxaa kuu soo haray wasaaradaha kale oo shaqaynayana xafiis male, budget male, running cost male, mushaar male. Nin walba wuxuu ku leeyahay aniga mobilkaana ku wataa wasaaraddaana ku magacaabana. Horta wasaaradda xaggee loogu soo hagaagaa? Meel lagu soo hagaaga malo. Axmed Qoorqoor weligii $1 kuma bixin.
Waa gartay Aadan, waa idin mahadcelinaa, ra'yigiinana waa idinku ixtiraamaa. Axmed Qoorqoor markii la doortay, nidaamka lagu doortay dadka dhan waa isla waafaqsan yihiin. Dee wadanka dhanna marka Deni laga reebo, Farmaajo dabadii isu u imaaday, doorasho dah furan meelay ka dhacda ma jirto. Axmed Qoorqoor waxaan rabnaa inaan ku jimayno madaxweyneyaasha kale isaga la asaga ah marka Puntland laga reebo. Axmed Qoorqoor markuu yimid, nabadooneyn iyo dadkii ka maqnaa iyo dadkii kursiga la lahaa iyo dadkii tartamay inuu raasho uu isku dayey, waa keen, waa la heshiiyey. Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, dhammaan canshuurtii wuu mideeyey oo awal kala ahayd, kala meelo kala jirtay. Wasaaradaha dhismaa ku socda: wasaaradda qorsheynta xarunaa loo sameeyey, wasaaradda biyaha waa loo sameeyey, wasaaradda waxbarashada xarunteedii hadda dhammaatay, madaxtooyadii Galmudug, dowladda Galmudug laftigeeda waa gabagaba, waa dhammaatay. Intaas waxyaabood qabo, waxaasoo dhan idinku ma aragtaan, ee kelima waxaad aragtaan dhaliilihiisa iyo ceebihiisa bis.